Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Mayraj, waa idin salaamay. Waa maalinimo sabdi ah, sabdi wanaagsan, maalin wanaagsan, saacad walba, goor walba idin tahay. Maasha Allah, saaka markaa soo kacan, quraacdeena diyaarsan, ilmihii waxaa keenay dugsiga qur-aanka. Waxaa sameysanaynaa raashinka bisha, adeega bisha ah. Saas darteed jidkan kusii jirnaa. Amiir Caddo waa nala socdaa. Roob, maasha Allah, sabdi iyo axad roob, alxamdulilaah, ilaah mahad iskale. Marka waa sabdi, sabdiga roob waa kusoo kacnay, kusoo waabariisanay. Maxay ahayd, adeegayaa doonaynaa. Waxaa jiro amba layskula khaqabsaday amba layskula murmaba, waxay tahay adeega bisha iyo adeega isbuuclaha kee fiican. Ru-aanta aan adeega isbuuclahan hore waa usoo barooweeyey, adeega bishana waa soo arkay, haddaan ku socdaa. Adeega isbuuclaha 2019-ka, 2020-ka aa iigu dambeysay 2 sano ka hor. 2 sanona adeega bishaan isticmaaleynaa. Waxaa faa'iido badan iyo waxaa khasaaro badan waa kala bartay, maasha Allah. Marka adeega bisha wax ka fiican gurigaada haddaa ilmooley tahay ma jiro. Adeeg bil ah ilaa adii ninkaa xataa ahaada, single ahaaw, nin laay ahaaw, naag laaba ahaaw, maldhihino. Adeega bisha wuxuu ku fiican yahay iyo adeega isbuuclaha wuxuu ku xun yahay, labadaba waa idinkaga soo sheekeynaa insha Allah. Anaga hadda adeega bisha adeeganeynaa. Adeega bisha horta wuxuu ku fiican yahay laba mid. Koo, wuxuu ku fiican yahay waxaaga ku dhaqaaleysmaa, dhaqaalahaad wax ka baranay, wax badanaad ogaanaysaa. Laba, wuxuu kaloo ku fiican yahay bishii hal mar markii laguu soo adeegayo, odagaada shaqo kuu leeyahay, bishii hal maraa kuu fiican. Dugaaminku way kaa dheerayn, tuulaan deganahay ani. Horta isku fac ma banihnin dadka qaar, baadiyaan kuu deganahay. Internetka bilaash wax uguma dalbado, internetka waxaan wax ugu dalbadaa iridaa la ii keenaa. Marka saas waaye. Labadaas faa'iida ani ku qabaa. Horta kow, inaa waxa ka helay dhaqaalihii noo fiicnaaday, adeegayga bisha jug liisoo siinaayo, jadwalkeygan oo ii saxmaayo. Rooti iyo caano bisle dukaanka laga doonaa, caanaha freshka ah iyo rootiga subax walba fresh loo sameynaayo, kaas waa qasab oo subax walba fresh isagoo aa soo gadanaysaa. Khalaas, cusbadaada, caleentaada, sokortaada, saliidaada, waxaaga dhan bishiyaa soo adeeganaysaa. Waxaad kala baranaysaa marka lacag inay kuu harayso, isbaar, yacni lacag faa'iidaysid iyo inaad khasaaraysid. Aan usoo laabta adeega isbuuclaha. Adeega isbuuclaha hal miduu ku xun yahaba, ani Muniiro ahaan, haddaa ila qabtidna iisoo qor. Adeeg isbuuc doonaa lagu dhahay, suuq wixii la soo xaabsanaya, hababababa, adi ii suuqa yaa idin kala celinayahe, wixii suuqa yaalaaba soo xaabsadaba, yaa ii dirsaday. Isbuucii wixii la cun lahaa keliya inaad soo adeegto lama rabo. Indhaha xafaaroowa ka qabaa. Waxaa lii dirsanay xisaabta ku jirnaa soo qaadanaa. Meeshaas ma lacagaa kugu khasaarta mase lacagaa ku faa'iiday? Khasaare habii. Laakiin bishii hal mar haddaad baxdid, waxaas ma arki lahayd maanta isbuuclaha aad kusoo darsanaysa extra bil masala isbuuci waxaaba doontaba laba saliid, saddex saliid, wixii ugu filan ma ogi, waaba doontaba. Laakiin bishii xisaab haddaad ku socoto, xisaabtaada oo kiisay kugu soo bixisaa, isku dhicis kala dhicis. Wallaahi actionka imaanay, baalka idiin tusinaya, baalku madiinada la saarta waaye. Dad badan isoo weydii saarta soo gata, actionkoo yaala xilliga winterka waa la keenaa. Sidoo kale shumacya indhaha lagaaga ridaahan ku dhahay, khatirzaan eh, midba midka kale isku dhicis kala dhicis ah, qawoobka iska carfi iska shida waaye, yaa isku hugaariya la alaabtaan. Marka dukaanka actionka hadda imaan, raashinka waa kasoo tagnay. Marka aniga labadaas ayuu ii kala qabaa adeega isbuuclaha. Fikirka aan ka qabo waxa waaye in khasaaro badan aan ku qabno haddaan nahay hooyooyinka guryahooda dhaqaalaha u raadinayo. Dhaqaalaha haddaa ka hadalno, adeega isbuuclaha dhib weynaa ka jiro. Ku laabta, ku laabta buugaagtiina, ku laabta adeega bisha, ku laabta asagana fiiriya. Adeega bisha wax ka fiican male. Waxaaga bishaad soo adeeganaysaa, shaambo, wax walbo jug, armaajo yaraa u quruxsanaysaa, waa ku aruursanaysaa, nadiif, daawooyinka lagu dhaqo meel walbo, caraf joog. Maalin isbuuc walba meel ma taagnaan kartid. Balan waxaa lahaan kartaa shopping inaad soo samaysatid.
Waxaa lahaan kartaa ballamo kalo. Raaxadaada qaado, bishii hal mar bax, soo adeeg. Hurdaaw balansan kartaa isbuucan. Maanta suuq maa taagnaana, Sabdi iyo Axaddi ma taagnaan kari. Marka saasay u kala fiican yahay adeega bisha iyo adeega isbuuclaha. Adeega isbuuclaha ah khasaaro socoto waay, adeega bishana faa'iido socoto waay. Maasha Allah. Waxaa imaan hadda Albertine. Dukaan badan isku soo barbarnaa, dukaanba waxaa looga baahanaa u baahanaysaa. Marka hal mar bishii markay taa ugu yaraan 3 saacadooda adeega waxaa ku noqonayna mashquul. Maasha Allah. Marka alxamdulilah, marba waxaaga soo xaabsanay, marba waxaaga soo guranaysaa. Sidoo kale waxaa idinka iloobay, intaan oo dhan markaad soo adeegatid, maalmaha kale rooti, caano iyo fruitiska ilmaha isticmaal lahayn, amba mooskii amba fruitka la isticmaal lahayn keliya soo adeeganaysaa. Ma u baahnid sokor, ma u baahnid saliid, ma u baahnid balaabala, ma u baahnid abo, ma u baahnid abaay, waxaas dhan waa kaas. Waa kana, maasha Allah, saddex bac oo bubuuxdo waaye. Waa la kala raseynaa, waa la kala hagaajinaa. Meeshaana anigu kala hagaajinooyaa. Ilmihii dugsiga iga jiraan, qaar kale banooniya jiraan, waa la kala mashquulsan yahay. Armaajooyinkooda nadiif ugu dhigaa, qeybo nadiifa kasoo dhigaa, qeybo kale tartiibkeyga u nadiifsanaa, wixii oo dhan aan kala hagaajinaa. Baastasi adna yaraa jecel oo Indomie-da ayadaa usoo qaaday. Marka fuulkaaga, karootadaada, baradhadaada, basashaada, baradhadoo kale bishii laba jeeraa isticmaalnaa. Family weyn anaan baradhada laba noocaa isticmaalnaa: baradho yar oo fridge loo chips camal loo dubaayo iyo baradhada lagu daraayo cuntada. Labadaas baradhaba waa isticmaalnaa. Marka baradhadoo kale iyo basashoo kale bishii laba mar wareegtayna soo gashaa. Dhab waa laguu soo qabanaa le, dhib male, ilaa baradhada ma soo xaafsan karto, way kaa bololeysaa. Karootadaada, saliidaada, sokortaada, shukulaatadaada, looskaaga, waxaasoo dhan aad soo diyaarsanaysaa. Cilmi u qabtid bishii meeqaa isticmaalay waa barani. Marka anikaasaa aniga fikirkeyga waxawaaye adeega billaha, adeega isbuuclaha abarteeda ka taa makugu soo noqohooy, madax wareerkaaga iyo khasaarahaaga ba iswataan. Madax wareer wixii ku yaal, wixii kale makasees, wixii rabtid makas, adoo u baxday adeegaagi aa kasoo kala tegaya banoo maxaa ka qaadi. Laakiin waa ku tashanaya: shan saliid ah, shan xaboo cabitaan ah, shan xaboo snack ah, shan xaboo fuul ah, shan xaboo digir ah, waxaaga dhan oo usoo kala noqo hal mar aa soo xaabsanay. Armaajada had kusoo raseena. Meeshaan waxaa ku raseynaa wixii dareero. Wixii dareero waxaa waaye saliidow, cabitaanow, saliid macsarow, maxay aheedo, cabitaanka oo ilmaha ay iskoolka u qaqaataano oo u fiican oo energy ay ka helaan. Waxay dhahaan wadankan rania ashtabliefna Soomaalida u bixisa. Waa cabitaan yaroo iska dhadhan lahoo, maasha Allah. Sokor waxaas ma u baahno, biyo yar le ugu dhibcinaysaa ilmaha. Waxaasoo dhan wixii dareeroo dhan hal armaajaa geliyaa si loogu wareerin adeega, si adeegayga aa u ogaado inta caag ii hartay, inta xaba ii hartay, bishi inta iga dhiman. Waa isku xisaabsadaa bishi xilligaa soo adeegay, bishi xilligay ahayd, taariikhdeeda inaa ku baxa isku dayaa, waa dadaalaa insha Allah. Marka saas daa samaystid, khatar waa isku dhicis kala dhicisay ku noqonaysaa alaabtaada. Wixiiba mayonnaise-ka, ketchupka, waxaasoo dhan kusoo aruurso. Anyway, meeshaan waxaa kusoo gatay caag. Caagaanita Amazon ka arkay, waxaa la gadaya $43. Hehey, $43 Amazon la gadaayay. Dukaankaana kasoo arkay 23 miya wax saas camraa umaleynaa. Waxaa waay Actionka kasoo gaday. Caagan waxaa usoo gaday kor gurigeena. Anaga kor jaranjarada ka bilaabato kabla lama koro, daahir waaye. Jaranjarada qolasha daahir waa, musqusha, weyse qaadka iyo quweyska keliya dacas yaalaa, waa lagu soo isqaadanaa, waa lagu quweysanaa, inta kale daahir waaye. Koraa ugu talagal. Marka kor aan tirtiro qaasa iyo leedahay, sidaa uurka u yeeshtay, sidaa u dhalaba, waxaa lagu soo tirtiraya mashiinkii hoos lagu dhaqaaya. So mashiinka mar walba koraa loo qaadaa, hoosaa loo soo dejinaa, koraa loo qaadaa, hoosaa loo ma fiicno. Kor waxaa ugu talagal caaga inuu ii yaalo, qolasheeda kusoo daahirsado, dhag laga soo dhigo. Koroo dhan daahir inoo taa. Annaga macala jaranjaradan qof doomaa dacas lalama koro. Guryaha waxaa arkaysa dacas lala kori karo, maya. Annaga waxayn dhan daahir inoo yihiin, koroo dhan daahir waay. Dacaska barsadaa lagu siibaa, maasha Allah. Dhag caagan saasaa usoo qaatay in oo caagi hore iga halaabay, in korkeyga dhag aa kusoo siisto, kusoo titirto jadwalkeyga. Saa idiin sheegay, dib uu usoo laabtay.
Sababtoo mashiintiyaa kor loo qaadaya, waa lagu soo dhaqaaya, waa lasoo dejinaa. Mashiintaa kor loo qaadaya, waa lagu soo dhaqaa. Ay Muniir shaqadii jadwalka iyadaa la wareegtay. Mashiin ma maanta dhan jarjar la kori karaa? Ma la kori kari. Saas darteed caageyga nadiif koraan dhigana. Caagan koruu qaabilsan yahay, iskoobaa kor qaabilsan, waxaa kor qaabilsan oo kale qashin gurihiisa, tirtiriis, wixiisa dhan jaag. Waxaaga de iskaa nidaamsan, hool ma ku dhibeyso, hool wax ma aha. Marka caagiyaa xirxiraa, aad kala toosinaa. Maxay ahdo, Axadii iyo Sabdigii ilmihii iyo dugsigii iyo dhardhaqoo lagu mashquulsaa. Isniin ilaa iyo Jimco nadaafadaada wadanaysaa. Waxaaga waa kuu kala toosan, waa kuu kala hagaagsan yahay. Alxamdulillah, Ilaah mahad iskale. Ilaahay ha noo fududeey. Tani waa hool adduunyo, tii aakhirana Ilaahay ha noo fududeey. Aakhiro kuwa wax fiican oo la tagan Allah naga dhiga, aamin yaa rabbi. Inta awlaad haysana awlaad baari Saalax Dayib Allah siiyo. Inta awlaad haysatana Ilaahay baar ha ugu dhiga, ha u barakeeyo. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaad Allah u siyaadi. Caaga Actionka ahaa ka faa'iideysta, Actionka hadda keenay waa helaysiin insha Allah xiliyadan winterka oo kale. Biyo kuleelaa ku shubanaya, qayb qaybna qalajisadaada waaye, waxay kuu qalajinaya istiraashada insha Allah. Marka Actionka ahaayo khatirzaan waa caagan, waa u bagay ilaa imkas anoo Amazon ka arkay. Haddana waxaa dhacday inaa Actionka shala kusoo arko anoo Amazon ka sugaayo. Amazon wuu ka maqnaa, wuu ka maqan yahay, wuu imaanaa hadlaa. Marka waa kaasaa, isku dhaceys kala dhaceys waaye. Waa soo gatay, waa xirxiroyaa hadda ushi iyo waxaa ku xiroyaa madaxii. Kabacdi baaldiga laba qeyb waaye, waa kana, waa idin tusinaa. Waa laba qeyb: qeybna biyahaad ku shubanaysaa, qeybna biyaha wasaqday kaa miireysaa. Qeybtaas biyaha kululaa ku shubanaysaa iyo shaambadeed iyo carfisadeed. Qeybtaana waxaad ku shubanaysaa, waxay kaa miireysaa biyihii aa dhulka kusoo dhaqday, biyihii dhulkii kuu qalajinaa. Asoo sameynayan waa idin tusinaa insha Allah. Jag saasaa ugu xiranaysaa. Waxay leedahay laba gar u baaldi ah, garabkan iyo garabka kale. Waa qaadanaysaa jag, biyo yaroo qiyaasaa ku shubanaysaa. Waa kaasaa. Ma weyno caaga, kaamirada weyn idinkaga dhigoosa, ma weyno. Anyway, caaga saasaa u xirxira. Isagana aan kasoo gaday Actionka, Actionka ka helay. Actionka waa la yasaa moogtiin, Actionka qashin oo dhan oo haaya. Hee, wax kasta raqiis waa sii udheys, laakiin adoo waxaa kasoo tegay oo buuxdid. Hee, adoo isdheys $10, $15 wataa, $70 wataa loo dhahaa. Alxamdulilah. Anyway, waa kaas, kan saasa usoo gaday. Xili qabow waa sii galaynaa, inkastoo Netherland jawigeeda isbedelay, qoraxdan ay bilaabatay maami. Intan waxaa ku haystaa bahalkan iskaalshooyinka lagu waraa. Iskaalshooyinka markaa kala dhudhumayaano, waayo xilliga oo qaboobka iskaalshooyinka haddaa kor ku warwartid ama meel kaloo gooni ah inay dhudhumaana laga yaaba. Adina hooyaa taa mashquul badan tahay. Markana iskaalshooyinka lagu waraa, asagana IKEA ka heleysaa. Maasha Allah, xoog xoogaa idin jecel reer Maaraj. Videoga noo share noo la gareeya. Fikirkaaga waa ii muhiim, hoos iigu soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.